Deeqdan oo ka koobneyd maacuun, caagadaha labaatanayaasha biyaha lagu shubto ayaa hay'adda SRDF waxay u qaybisay in ka badan 600 oo qoys oo ka mid ah dadka ku sugan xeryaha barakacayaasha magaalada Muqdisho. Wakiilka hay'adda SRDF Xuseen Cabdi Aadan ayaa ka warbixiyey deeqda ay siiyeen dadka danyarta ee Muqdisho ku dhibaataysan.
Hawshaan maanta meesha loo fadhiyo waxaa loogu qeybiyey alaab ka kooban alaabta wax lagu karsado sida digsiyo, saxamo, bakeeri, koobab, galaasmo, qaadooyin, kirliyaal, bacaha laga galo roobka ee toodhooyinka laga dhigto, sasanyeeriyaal, caagado 20 litrayaal ah iyo alaabooyin kale oo fara badan oo loo baahnaa dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa maanta operationkan ka faa'iidaystay 700 oo qoys oo Soomaaliyeed oo barakacayaasha Muqdisho ka mid ah. Waxaana hawshaa fulisay hay'adda SRDF oo ah hay'ad Waddani ah oo Soomaaliyeed oo ka shaqaysa howlaha samafalka. Operationkan wuxuu qayb ka yahay howlo isku xiga oo ay hay'addu ugu tala gashay in ka badan 2000 oo qoys inay ku gaarsiiso alaabooyinka noocan ah dadka barakacayaasha ee dhibaatadu ay hayso ee maalin walbaba roobka iyo kulaylka.
Caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa waxaa ku yaala in ka badan 10 xero oo barakacayaal ah oo qaarkood dadkaasi isaga soo carareen gobollada dalka Soomaaliya abaaro ku dhufteen xilli hore, iyadoona dadkaasi xilligan ay u baahan yihiin in caawinaad gargaar la soo gaaro. Cabdiraxiin Cabdulaahi, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Muqdisho.